Khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay xogaga Ahlusunna Wal-Jameeca iyo maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa haatan inuu marayo meeshii ugu xumayd, kadib markii ururka Ahlusunna Wal-Jameeca oo ku gacan sayray wax wada hadal ah in uu la yeesho xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay waanwaan hoose oo lagu doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka iyo xiisada dagaal ee u dhexeysa maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Wal-Jameeca, kuwaasi oo ugu dambeyntii natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Waawaanta oo ay wadaan odayaasha dhaqanka Galmudug iyo siyaasiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in Ahlusunna Wal-Jameeca ay markii horeba ay ogolaadeen dhowr qodob oo ahaa in ay ciidamadooda ay ka saaraan magaalada Gurceel iyo in ay gaadiidkii ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay Bohol ee gobolka Galguduud ay dib ay ugu celiyaan maamulka Galmudug. Qodobka kale ee saddexaad ayaa ahaa in la soo celiyo maamulkii magaalada Gurceel ee Galmudug, kuwaasi oo magaalada dibadjoog ka ah. Waxaase war kale oo aanu ka helnay xubno ka mid ah dadka waanwaanta wada ay Risaale ay u sheegeen in Ahlusunna Wal-Jameeca ay ka laabteen qodobadii ay ogolaadeen sababa la xiriira ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo lagu soo daadgureeyey deegaanada u dhow degmada Gurceel, iyaga oo kalsooni xumo ka muujiyey amnigooda iyo sidoo kale inaan lagu kalsoonaan karnin ciidamada maamulka Galmudug halkaasi oo soo dhoobay. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa haatan waxa ay maraysaa meeshii ugu xumayd, kadib markii dadka magaalada deganaa ay iskaga barakaceen iyagoo uga hayaamay deegaanada u dhow magaalada Gurceel iyo sidoo kale kuwa ka fogba. Waxaa lasoo sheegayaa in roobab saacado socday ay ka da'een magaalada Gurceel iyo deegaanada ku teedsan, waxaana la sheegay dadka dibajooga ka ah ee u badan caruurta, hooyooyinka umulaha ah iyo sidoo kale waayeelada in uu saameyn uu ku yeeshay. Inkastoo ay nimco eeba tahay, haddana waxaa la sheegayaa inaysan dadka hooy aysan haysan, taasina ay ku noqotay mid aada uga sii dartay xaaladooda. Sidoo kale dadka magaalada Gurceel ma isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyagoo isticmaala lacagta lagu shubto moobeelada. Deegaanada ay ku barakaceen ma lahan koronto si joogto ah lagaga helo, haddiise ay waayaan waxaa dhici karta khatar kale oo soo food saarta. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan gudaha iyo bannaanka magaalada Gurceel, sidoo kusoo waramayo waryaha Risaale ee magaalada Gurceel. Sidoo kale warar ay Risaale heshay ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo la kulmi rabo nabadoono doonaya in ay kala dhexdhexaadiyaan dhinacyada Ahlu Sunna iyo Galmudug, waxaana la sheegayaa in maalinta birite ah ay la kulmi doonaan hogaamiyaha Ahlusunna Wal-Jameeca Sheekh Maxamed Shaakir si ay ugu dhaadhiciyaan inuu nabadda qaato. Marka laga yimaado waanwaanta ay bilaabeen, goobaha Ahlusunna Wal-Jameeca ay haysato waxaa ka mid a madaarka magaalada, taasi oo aysan kasoo degi karnin diyaarad sida hub iyo ciidan. Xarumaha dhan ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale ka mid ah ee magaalada Gurceel inay gacanta ku hayaan Ahlusunna Wal-Jameeca. Sidoo kale waxa ay baaris ay ku sameynayaan gaadiidka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya magaalada. Labadii bishan waraysi uu bixiyey Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa ku sheegay in deegaanada Galmudug sababta ay ugu soo laabteen ay tahay in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ku sugan meelo ka mid ah deegaanada maamulkaasi, isaga oo sheegay in Ahlusunna Wal-Jameeca ay garab ay ka helayso maamulka Puntland oo ku taageeray hub iyo gaadiid dagaal, siduu hadalka u dhigay. Sheekh Shaakir oo ku sugan degmada Gurceel ayaa sheegay in dib u soo laabashadoodu ay ku qasabtay codsiyo uga yimid bulshada Galmudug kadib markii ay dareemeen cabsi la xiriirta Al-Shabaab, balse taasi beddelkeedii ay cabsi ay ka qabaan in lagu kor dagaalamo dadkii shacabka ahaa ee magaaladaasi ay ka barakaceen iyaga oo dibadjoog ka ah haatan magaaladii. Waxaana lagu soo waramayaa in 30,000 oo qoys oo magaaladaasi ku noolaa sida qiyaastu ay tahay inay ka baxeen magaalada. Dhinacyada dhan magaalada Gurceel waxaa ku hareereysan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waana midda Ahlusunna Wal-Jameeca ku qasabtay inay heshiiska iskaga baxaan, iyagoo ila xafiiska Madaxweyne Qoorqoor ku dhow inoo sheegeen in uu ku madax adeegay in ciidamada uu geeyey halkaasi uu ka saaro madaxweynuhu uuna diiday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Gurceel ayaa waxay sheegayaan in xiisad dagaal ay weli halkaasi ay ka taagan tahay, islamarkaasina ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada u dhow degmada Gurceel. Ururka Ahlusunna Wal-Jameeca taariikh ahaan waxauu in muddo ah uu ka talinayay qaybo badan oo kamid a gobolada dhexe laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii oo ay dagaal kula jireen Al-Shabaab, iyagoo in badan Kaashanayay ciidamada dowladda Itoobiya. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay soo rogaal celiyeen Ahlusunna Wal Jamaaca, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey oo ay isla galeen ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Wal Jamaaca uu dhacay sanadkii 2020-kii bilowgiisii, iyada oo ciidamada dowladda iyo Ahlusunna Wal Jamaaca ay ku dagaalameen magaalada Dhuusamareeb, ugu dambeyntiina ku qasabtay in Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuudba labadooda laga saaro deegaanada Galmudug.